Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga habeenka. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay kala isugu ciyaartooga min Manchester City, min Sacuudiga oo buuq badan ka taagan yahay heshiiska Fabinho Sacuudi ugu wareegayo ay u xayiran yahay, iyo waxaan eegi doonaa arrimo kale oo ku saabsan Liverpool iyo kala iibsigeeda iyo kuwo kale. Oo asxaabtahay idinkuna cumada nagu tuuro, subscribe-ka noo saaro, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like-tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwarka habeenimaba asxaabta iyo kabtii karinta ka dhigaynaayo. Waan idin salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan. Cristiano iyo PSG waxay ku kala baxeen 0-0. Ya waa marka keliya Al Nassr aanu laga badin. Maxna waa dareemaysaa PSG daas ujeedid, dad waa joogaan laakiin dad dhintay oo nool nool, dad nool ma aha, lacagna waa ka baxdaa. Ya dad nool nool la kooxos kuma arkaysid. Haddana Nasr oo baryahan marna shan ay usoo dhiibeen ay maxaa leedahay Celta Vigo, marna ay afar u dhiibeen Benfica, ay dhaafi waayeen oo Cristiano waa tuu ciyaartu si fiican u ciyaaray, walow isagu goolka aanu gaarin. Lagada ogeed markii ugu dambeeyay Ronaldo ka hor yimaad PSG waa tuu ku farinayo goolasho, waana markii ugu dambeeyay isagii Messi ay wada ciyaareen. Lagama yaabo dib dambe inuu arki doono haddaan isku arkin xulka mooye Cristiano iyo PSG. Marka 0-0 bay galanayaan Nasr, xilli warka ugu dambeeyay ay Messina uu caawa inuu ciyaari doono diiqyeerka runtii saqda dhexe. Messi kulankiisa labaad buu ciyaari doonayo. Maalid waan kuu sheegay, Messi in yar hadduu xitaa ciyaarta ka ciyaaro, in yarta uu ciyaaro adduunku wuu qabsanayaa. Waa tii maalinood la qayliyay, adduunka dhan ugu qabsaday. Ya caawna kulkiisa labaad buu ciyaari doonaa. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyada dambe ku maqli doontaan saaxiib yaal. Ninkii Mane ahaabana iminku ku dhow inuu ku biiro kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nassr, inuu isdhisayaano wuxuu noqonayaa ciyaartooy kale oo halkaa ku biiraya. Mane markii hore ma waa diidanaa, laakiin iminku aqbalay baa leeyahay Carabtu aado iyo Sacuudiga, Cristiano uu ka garab ciyaaro waayihiisa. Nin weyn buu weeyaan ninka kaaye, nin mid kamid ah ciyaartooy ugu fiican Premier League weeyaan. Mane qudhiisu waa nin waqtigiisa Premier League la garanayo, ilaa hadda waa waxa u taagan rikoorka hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa u taagan Premier League. Ya marka Mane waxaa leeyahay wakiilkiisa ayaa u safrayba Japan toddobaadkan si arrinka Nasser uu ninkan u dhameeyo runtii. Taana waa taa. Manchester United waxaa la sheegay inay qarka u saaran tahay la wareegidda Sofyan Amrabat. 22 milyan bay qarka ku saareen baa sida warka ugu dambeeyay ay habeenku sheegayaan. Ninkan Manchester January target u ahaa, laakiin Fiorentina ayaa markaas diidaneed inay iibiso, balse iminku labada kooxood waxaa leeyahay heshiiskoodu aad buu u dhow yahayo yaa inay ka heshiiyaan Amrabat, oo la sheegayo sida Gazzetta dello Sport oo wargeysada ugu afka dheer Italia wuxuu sheegayaa in labada dhinac ay gabagabeynayaan heshiiskooda oo 22 milyan ku dhacaya. Marka ninkan waxay kaga maarmayaan Frank de Jong bay kaga maarmayaan, ilaa muddo dheer bay De Jong ku hayaan, isna ma usoo socdo. Marka waxa weeyaan ninka halkaa uu maraya still. Saacad ugu dambeeyay wuxuu Ten Hag sheegay in weeraryahan Manchester ay keeni doonaan, wadahadaladuna ay meel fiican u marayaan. Waxaa la filay in Rasmus noqon doono oo Atalanta u ciyaara. Manchester City iyo Bayern Munich waxay ciyaari doonaan maalinta beri bay ciyaari doonaan runtii. Pep Guardiola ayaa ka hadlay kulkaas ka hor siday u xiiseynaysa Munich wiilkiisa shubka ah ee xoogga weyn ee Kyle Walker. Pep oo arrinka ka hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa Walker inuu la sii joogo." Ya waan maqlay yiri hadallada ka soo baxaya Thomas Tuchel oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Munich oo ninkan kaga hadlayo. Anigu waxaan leeyahay middaa mid lamid ah. Ya waxaan dhihi kar wuxuu yahay buu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu inoo yahay ciyaartoy muhiima. Ya waan u dagaalami doonaa sidaan isaga u haysan lahayn. Ya marka Pep wuxuu xaqiijiyay inaanu Walker Pep ku fasaxayn oo yacni ciyaartoy muhiim u yahay ciyaarta Bayern Munich. Wuxuu sheegay in ciyaartoy shub ah uu safi doono, ilaan Bayern Munich mugta waa dad kadid ah. Halka mar haddaad xitaa ciyaar saxtoon la ciyaari xitaa 30 ka dhalin. Hadda maalmood maxay ahayd? Jawaanay dhaliyeen maalmood, ilmay ku qabteen dhowr iyo labaatan ka dhaliyeen runtii goola. Marka waxa weeyaan Bayern Munich ciyaar saxibtaa ma taqaano. Marka Man City waxay is leedahay nimankan idinkoo Champions Europe ah, xataa haddii ciyaar saxibta la ciyaarayo, haddaynan baldi gool idinku shubayn is leeyihiin. Marka way is ilaalinay. Marka Pep wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa uu ciyaartoyga ugu fiican inaan Bayern Munich ka horgeeyo. Marka Bayern looma kufo adduunka. Arsenal u kuftay, shan ay ka dhaliyeen. Marka la ciyaar haddana shan Arsenal. Barca u kuftay, sideed ay ka dhaliyeen. Brazil Jarmal u kuftay, isna waa ka jawaabkii laga dhalay runtii. Adduunka Jarmal u kuf Pep waa yaqaanaa, naftay kugu dhibayaan, adduunka kugu ceebaynayaan, adduunka maradaada ku horridayaan, macnaha adduunka hortiisa ay maradaada ku tuurayaan, ay marada kaaga horridayaan runtii. Marka Pep ciyaartoy shubuu kulka urwa, ninkaana wuxuu leeyahay ma iibinayay, yacni waan haysanayaa. Xilli war Walkerkii baa la macaaday ka war sanadkan finalka Champions League geliyay oo mar qaar u dhahayay taatikadeeda baryahan kuma fiicna maadaama Stone khadka dhexe loo raray. Hadda waa la macaaday ninkii. Xilli Joshua Kimmich uu sheegay inuu hubo inuu Bayern Munich sii joogi doono. War baa sheegay ninkan Barcelona uu aadi doono ama Man City uu aadi doono, laakiin ciyaartoygu wuxuu sheegay inaanu qorshe kale lahayn oo xagga dambe uu Munich ka sii mid ahaan doono. Sacuudiga haddaan kusoo laabto oo saacadii ugu dambeeyay ciyaartoyga Mbappe lala xiriirinayay, waxaa leeyahay waxaan waa qorshe ilaa 2030-ka soconay weeyaan. Aba 2030 intii laga gaaray ciyaartoyda haddii arusan Carabta horyaalada Yurub waa dudumayin be.
Anu mar baan ku anigu waa kuu sheegay, war ciyaartooy Yurub kuma soo haraan kuri, Sacuudiya looda aadaa. Maxaa yeelay Sacuudi beesaa taalla, dhaqaalaha Carabta taallo. Ciyaartooy Yurub waxaan ka baqay in halkaas aadaan, annagana gambarkeena weeraraynaayo, dish carbeedkan ka fiirsanaynaa iyo ama dikotarka caadiga looga soo dayn doonaaba ya ama biinkii wixii. Marka Mbappe keliya ma ahan. Saacadu dadku waxay la yaabanaayeen, war sidee macquul ku tahay 300 oo milyan in ciyaartooy lagu iibsado? Rekoorka Neymar saas lagu jibinaya. Say macquul ku tahay 600 oo milyan sanad in ciyaartooy ku qaato? Waa wax lala yaabanaa bay ahayd. Waxaa la leeyahay warka soo socdo ayaa kasii daran, maxaa yeelay Sacuudiga qorshe weeyaan, budget waxay dejiyeen 17 bilyan inay ku kharash gareynayaan suuqa. 17 bilyan ay u qoondeeyeen ilaa 7da sano soo aadan, waa inta laga gaaraya lagu leeyahay sanada 2030-ka. Maxaa yeelay Sacuudi wuxuu u tartamayaa tartanka World Cup ee 2030-ka inuu qabto uu doonayaa. Marka waxa uu rabaa inuu soo jiito indhaha caalamka oo horyaalkiisa uu ciyaarto u weyn uu keeno oo caalamka dhan uu caraboobo oo Sacuudiga ciyaarihiisu daawado. Markaas joogitaanka ciyaartooyga waaweyn waxay fududaynaysaa in Sacuudigu markuu campaignka ku jiro oo yacni ay heli doonaan iyaga ciyaaraha inay martigeliyaan. Waxa weeyaan ciddan hariifadoodii koobka adduunka martigeliyey Qatar, Carabtiga dhexdooda hariif isku, weliba Qatar iyo Sacuudi hariifay isku yihiin ya. Marka hariifadoodii World Cup qabatay see anagoo taala. Marka meeshan Sheekh Maxamed waa kaas isna Sheekh Maxamed, wasaaradda isboortiga Sacuudiga 17 bilyan bay u diyaarisay baa leeyahay runtii Sacuudi Pro League inay ku kharash gareeyaan. Marka lacag badan la farinaa, Yurub hal ciyaartooy kusoo haraayo, Sacuudiga ayaa la wada galayaayo. Marka waa ka waxaa la filayaa qorshuhu siduu yahay in Sacuudiga lagu arki doono waqtiyo dhow shax noocan oo kale, yani isku koox ma noqonayaan, laakiin ragga joogtaa oo Carabtu tagi doona waxaa ka mid noqon doona Benzema, Lewandowski waa jooga, Benzema, Lewandowski waa lagu soo daraya, Mbappe lagu soo daraya, Kante waa joogaa, Neymar waa la keenaa, Mahrez waa dhow hadda Sacuudiga noqonayaaba, Modric waa la keenaya, Telles waa tagay, Silva waa la keenaya, Koulibaly waa joogaa, Mendy waa joogaa. Adi qorshe dheer waa 7 sano soo aadan baroniga Yurub waa la laabaa, dishleel saarana. Marka waa kaa xilli xataa war Sacuudiga waalida ka socota taas kaliya ma ah, waali waxaa ka socota xataa firi kooxooda Serbida ka ciyaara, ya kooxooda firiya heerka afraad ka ciyaarta suuqa ku jiraan. Waxay rabaan igoo heerka afraad ka ciyaara nin weyn oo horyaalada Yurub waaweyn ka ah inay qaataan. Bal maxayna soo bandhiga mataqana saacad ugu dambeeyey? Waxaa la sheegay kooxuhu Sacuudi Carabiya ee four tierku waa heerka afraad ka dhisan inay usoo bandhigeen ciyaartooyga Yurub ka ciyaara inay lacag fiican siinayaan, inay guri siinayaan, inay gaari siinayaan si inuu ugu soo biro. Yani iyagu ma og tahay horyaalka heerkood kama ciyaaraan, laakiin iyagu heerka afraad ka ciyaar waxay rabaan ciyaaryahan Premier League tiimada ugu weyn ka ciyaara ama Spain tiimada ugu weyn ka ciyaara ama Serie A ka ciyaara ayaa bees lagu soo jeedinaya macnaha. Marka Carabta waa laga yaabay. Marka booska Iran waxaa ka mid ah ciyaartooy khaddexe, difaac, noten, weeraryahan. Waxay ku qarash garanayaan baa leeyahay marka in ciyaartooygu qofkii meeshaas ka faa'iideysta heshiiskan ka faa'iideysta oo horyaalka heerka afraad Sacuudiga aadana waxaa la siinayaa gaariga iyo guriga iyo waxa ka ayaa laisugu darayaayo. Ara Sacuudiya waa soo dhigtay. Laakiin midda kale, heshiiska Fabinho uu ugu wareegayo kooxda Carabta ee Sacuudiga Al Itixaad ayaa burburi kara sabab ku aadan eygiisa. Ey heshiis uu burburaa ka war, maxaa yeelay ninkan shuqulgaalka eyuu rabaa. Eyga noocan ee la yidhaahdo French dogna waa laga kansalay Sacuudiga maadaama loo arkay inuu khatar ku yahay, halis ku yahay bini aadamka. Marka ninkan marka waxaa la leeyahay heshiiskiis mar hore lagu dhawaaqi lahaa. Ninkan 40 milyan buu ugu soo wareegaya kooxda Itixaad. Heshiisku waa gabagabo, laakiin heshiiska wuxuu u xayiryahan baa lagu leeyahay runtii ey dartii, ey oo ey u xayir Ilaahay shuqulgaalka maxaa ey ku imtixaamay eyna. Annaga hadda Soomaaliya haddaad tagto ma laga helaya waddankeeni saan u haraantinayni ay qaarkood u turturi. Soomaalida masaasay ajin ku tahay, yaraa cajiin loo soo diraa, ey turtureesuu gala, ey jidka waa ka kala ordeen, meelaad ku arkaysa ma laha. Yaa marka Ilaah shuqulgaal ka dhigay, maxaa la samaynayaa? Ey unbay saas hore iyo gadaal u wataan. Marka calaa ayi xaal heshiis dhan oo uu dhaqaalo badan ku helaayo yaa Liverpool wuxuu ka qaataa mushaaraad iska jaabajaabay ah oo adiga iska gowsaar gowsaar ah oo 180,000 buu isbuucii ka qaataa. Laakiin Sacuudi waxaa looga soo bandhigay heshiis 500,000 baa looga soo bandhigay isbuucii. Marka waxaa la leeyahay marka ninkan wuxuu heshiiskiisa u xayiran yahay in dowladda Sacuudiga aqbasho eyga in meesha uu la keeno Fabinho. Marka laba ey ayuu leeyahay runtii oo kuwa French dogska la yihahdo runtii ya waana uu ku haystaa baa le runtii. Marka inuu waddanka la yimaado uu doonayaa. Marka waxaa la sheegayaa eeyaha nooca ninkan uu wato inay yihiin kuwa waddanka Sacuudiga laga digay. Marka waxaa la leeyahay Fabinho heshiiskan qalin kuma duugi doono ilaa eeyihiisa loo soo fasaxo Sacuudi. Shuqulgaal shuqulgaal le marka waxaa leeyahay yaa Fabinho Waa ciyaartooy kaloo Itixaad imaan doona noqon doonaa oo Sacuudiga soo gala haddii eeyihiisa xal loo helo. Hadda Sheekh Maxamed Maad waxaa lala hortagaa ninkaas eegiisan alloo soo fasaxo. Sheekh Maxamed bin Salmaan, sheekhii dhammaa waxaa la horgeynaa ey, waxaa leeyahay sheekho wax kasta u dulqaado. Qatar World Cup markay martigelinaysa wax walba way adkaysay. Horta ragnimay leeyihiin Qatar, wax walba shuqulaalku waa ka diideen, wax walba way ku adkeeyeen. Marka waxaa lihi Sheekh Maxamed, haddaad rabto inaad World Cup martigeliso ood rabto 7 sano budget 17 bilyan ku bixisa waddankan, shuqulgaala soo goloy. Xataa Ronaldo waa laga bootiyey oo yacni marka eyma loo daaha Ronaldo markii gabadhiis uu la imaanayay, wargeysyada ugu weyn Sacuudiga waxay soo warinayeen in Ronaldo aan horyaalka Sacuudiga loo ogolaanay sabab ku aadan in isaga iyo xaaskiisa aynu isqabin oo friendly ay ku nool yihiin. Marka markii dambe qareen uu qabsaday, waxaa la ninka haloo cimaamado, haloo cimaamado ku joogo waddanka, waa laga bootiyey. Marka eygaan kolba xalaa isna loo helaayay kolley hays ay u xayiran. Marka waa ka calaa ayi xaal, intaana waa inta arrimaha ku aadan ninkii Balotelli. Xataa waxaa leeyahay Sacuudigu dalab ka sugayaa ninkan. Hadda waa koox la'aan, dabeecad laabihii weeyaan Italyaanka ahaa, laacib waa ahaa laakiin dabeecad ma lahane. Sion buu kasoo tagay runtii, hadda Sacuudigu dalab ka sugayaa oo waxaa leeyahay kooxda Sacuudiga uu isna soo dalban doono Balotelli oo sagaal gool usoo dhaliyay kooxda hadda uu kasoo tagay Sion, 19 ciyaarood horyaalka Swiss kaga ciyaarayo. Sheekha iyo ninka waa isqabanayeen iyo shacabka Sacuudiga. Maxay shacabka Sacuudiga ninkan Torobo kiyaakara weeyaan, Torobo dhaqan xumi weeyaan runtii. Balotelli waa ka ninkii Bukayo Saka ahna wuxuu ka yaabsaday taageerayaasha kooxda Arsenal. Waxay arkeen canug yaro waxaa ka tagay siga lasoo dhaafay markuu dhammaanayay, canug yaro jab yar oo dadkan iska haraantinayeen, kala tuurayeen. Hadda ninkii waxaa la arkay isbedelay oo jirkiisii bedelay oo yacni shub noqday. Wala hadda wada saarsanaa Bukayo oo cunug saas Bukayo oo jilacsanaa oo la kala tuurtuuray, Bukayo shub noqday. Aba yaaba horsaagi kara ninka ya waryaa Premier League ready ma tihiin. Ninkii Bukayo ahaa oo seasonkii lasoo dhaafay Arsenal u dhaliyay 15 gool, 11 uu caawiyey, isagoo weliba Cusmaan Qabaar oo jab yar oo xoog badnayn, hadda waa soo birqaaday oo ninkii looma noolaan kara baa leeyahay. Ciyaarta Manchester way guuldareysteen Arsenal, Barcelona bay la ciyaarayaan Khamiista. Barca iska jira Bukayo yaa Cusmaankiina saas yeela. Ar Cusmaan bir ma qaada miya? Cusmaan Qabaar bir qaade, Cusmaan Dambeelan kala jeeda bir hal qaadsiiyo. War adduunka bir Bukayo saas shub noqday. Mudrigi waad aragtay sanadka soo wuu jabira imika waa ka Cusmaan. Waxa weeyaan gabartan Morocco markaan ku darnay waxaan islahay ninka waa fiicnaanayayo, beryuu roonaayo. Waxaan islahay alla gabarta Morocco ninka u roontaan isniri. Maxaa ninku doob iska ah, meeluhu qamshax qamshax iyo sambuus iyo baji waxa cunay jiray, iskuma rooneen cunugii dhama. PlayStation gurigu ku ciyaari jiray, isaga waa cunug dhinta buu muuqday oo xataa lafihiisu qoynayn oo qalalnaayeen oo isku dhacayeen, taasaa dhaawac keenaysa. Beriga gabadhii wax u karkarisay kolba baamiyu ugu roonaatay ninkii fiicnaa. Then hadda waaba sii hallaabay. War kambir ha loo dhiibo. War xitaa waxaan arkay kii Arsenal Nicolas Pepe, isaga qudhiisa waa laga tagay mugta Arsenal, isagoo team kale fanaanadiisa wataa la arkay dharkiisa. Ilaa hadda Arsenal ka cariisay ninkan waa la fasaxay oo Ibo waa ninka ugu qaalisanaa kooxda Arsenal buu ahaa ka hor Rice, isagina hadda koox uu ku biru raadinaya. Marka wuxuu ku tababaranayay dharka kooxdiisii Angers buu ku yacni ku tababaranayay runtii oo yacni kooxda Angers Faransiiska ku tababaranayay. Markaasna socda Liverpool waxaa la sheegay inay weli tallaab fiican u qaaday wareegada ninka la yiraahdo Romeo Lavia. Muddo dheer bayna arkiisa soo daba socotay, 2 isbuuca. Still liiskooda target one buu u yahay. Xitaa Arsenal iyo Chelsea baa ninka liiskiisa ku jira. Cityna waxay ku dhowdaan Nathan Aké iyo Cishtaan, ninku waa loo bogay. Munchen waxay war ku sheegayaan dalabka saddexaad oo cimaamadan inay Munchen todobaadkan usoo dirayaan. Ugu dambeynta ninkaas uu aadi doono Munchen, halkaasna uu koob ku qaadi doono ugu dambeyn. Bayern Munchen garansiyo weeyaan Jamhuuriyadda aysan qaadin xataa inay horyaal iyo bokol qaadayaan. Marka ninkan koob la'aan CV-giisa hal koob kuma jiro. Xilli Chelsea Man City isku hayaan weli Olise, waxa uu ninkan uu doonayaa inuu tiimyada ku biro. Saha meeshuu mar inuu maro, Saha Sacuud gudmay Turkigu aaday, isna wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo. Chelsea Man City bishii isku hayaan le runtii. Wiilkan waxaa ninka taageerayaasha Cristiano isugu jeclaayeen maadaama uu ahaa nin xirfadiyaabi khatar ah, caawiyana ahaa. Hadda wuxuu rabaa inuu goolashiisa horumariyo, ilan ciyaarihiisa gool ma lahan gool yaa. Xilli Munchen la sheegayo inay Raya doonatay maadaama goolhayada Sommer uu Inter Milan kusii jeedo runtii. Xilli Chelsea dalab ka yimaada West Ham oo Gallagher ay ku doonayaan 40 milyan, balse waxay leeyihiin soo baday lacagta, kuwan way kusoo laabanayaan bale kama laaban go'aankoodu ninka la wareegaan. Nottingham Forest waxay qaadatay Anthony Elanga Manchester United ciyaarayay. Habeenkuna waxay ku beegan tahay 2000 markii Luis Figo uu dhammaystiray heshiiskii yacni buuq badan dhaliyay. Intuu Barcelona toos ugu baxay ayuu Real toos ugu biiray. Heshiisyada noocaas ma dhacdo. Waa laga yaabaa ciyaartoy Real soo maray inuu meel kale sii mar kadib Barca tago, waa laga yaabaa mid Barca usoo ciyaaray inuu meel kale soo maro Real, laakiin toos heshiiska markuu dhacay kadib Barcelona iyo Real Madrid heshiis dambe oo toos ah lama arkin oo ciyaartoy isu dhaafaya lama arkin. Heshiiskaas wuxuu ahaa isbuuq ah. Figo wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyga Barca ugu fiicnaa soo maray buu ahaa, legend hadda kamaan Barcelona. Haddaad reer Barca weydiiso waxay ku leeyihin kaas legend ay ku leeyihin. Xataa kulankii markii ugu horeeyay Camp Nou tagay madaxyo doonfaaro bay kusoo tuureen. Marka heshiiskaas hisaab lagu ahaa inuu ninkii Barca saas ugu soo tagay ayuu Real Madrid ku biiray runtii, oo ilaa reer Barca way neceb yihiin. Figo wuxuu ahaa nin weyn oo Barca soo maray, laakiin haddaad reer Catalonia weys waxay ku leeyihiin Kaas Lokonga dhaamay ku leeyihin, waana Viga diyaa macnuhu ciil iyo caradii meesha ka qaadeen. Milan waxaa la sheegay legendkeedii Maldini oo xilka ka tegay Milan in PSG ay ka dhigi doonaan Luis Enrique ninka la shaqay doono, director cusub baa laga dhigaya. Aar saaxiib yaal, nabadgelyo.